Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed. Hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo dalbatay in Soomaaliya ay safiirkeedii dib ugu soo celiso Nairobi iyo Villa Soomaaliya oo ka biyo diiday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo saaray xeerka dhaqangelinta habraaca heshiisyada dowladda ay la gasho dalalka, shirkadaha iyo hay-adaha ajanabiga ah, digniinna u diray golihiisa wasiirada. Faarax Macalin oo ka hadlay xiisada diblomaasiyadeed ee udhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya iyo cidda qaladka iskale. Maamul goboleedyada Soomaaliya oo isaga haray siyaasadii arrimaha dibadda ay horay ugu haysteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay ku timid oo aan idiin hayno. Dowladda Burundi oo ku baaqday inay shir deg dega isugu yimaadaan dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya si looga arrinsado bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo ka qayb qaadanaysa dhismaha waddo isku xiri doonta Somaliland iyo Jabuuti. Lacaga xaddhaafa oo la dul saaray gaadiidleyda dekada magaalada Muqdisho kasoo qaada xamuulka. Ciidamada AMISOM oo ganacsado caana ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo xilka ka qaadaya mas-uuliyiin hore, kuwo cusubna magacaabaya, xilli uu maanta u ambabaxay dalka Etoobiya. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo digniintii ugu dambeysay u diray ururka Daacish ee ku harsan dalka Suuriya, iyo haweenay u dhalatay dalka Shiinaha oo ka ganacsan jirtay foolasha maroodiga oo maxkamad lagu soo taagay dalka Tanzaniya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon mar kale daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegayba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday dalab ay usoo gudbisay dowladda Kenya oo ku aadanaa inay dib usoo celiso safiirkeedii Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in dowladda Kenya ay ka codsatay Soomaaliya in safiirkeedii ay dib ugu soo celiso Nairobi, balse dowladda federaalka ayaa sheegtay in wadahadal marka ay galaan kadib ay xaliyaan waxyaabaha muranka keenay ay dib u soo celinayso safiirkeedii, halka Muqdishona dib loogu soo celinayo safiirkii Kenya. Wafdi ka socda dowladda Kenya oo imaanaya Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal kala gelaya xiisada iminka ka dhex aloosan labada dal iyo sidii xal looga gaari lahaa. Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay sababta ay u diiday in ay markaasi safiirkeedii ku celiso Nairobi ay tahay inay ku fududaato dib u celinta safiirkeeda, iyadoo oo ka fiirsanaysa xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya inta ay natiijo rasmi ah kasoo baxayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo ay hortaallo dacwad beenaada ay Kenya ku sheeganayso qayb ka mid a badda Soomaaliya. Spectrum oo ah shirkadda samaysay sahmintii shidaal ee laga sameeyey Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkii London ka dhacay aan marnabo lagu xaraashin xirmooyin ka mida shidaalka Soomaaliya. Shirkadda Spectrum waxa ay sheegtay in dhulbadeedka sahminta shidaal laga sameeyey ee xogtiisa lagu soo bandhigay London ay tahay bad ay leedahay Soomaaliya. Waxa ay sheegtay inaanay ku jirin dhulbadeedka lagu muransan yahay ee dacwadeedu ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Xiisada udhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana labada dal ka dhex aloosan muran diblomaasiyadeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo saaray wareegto cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu soo bandhigay xeerka dhaqangelinta habraaca heshiisyada dowladda federaalku la gasho dalalka, shirkadaha iyo hay-adaha ajanabiga. Habraacaasi oo loo baahan yahay in ay maraan cid walba oo ka tirsan dowladda xilliyada ay heshiiska galayaan. Xubnaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayay ka reeban tahay inay heshiis toosa iyo mid dadbanba intaba ay la galaan dalal, shirkado ama hay-ado ajanabi ah, iyadoo aan la raacin habraaca lasoo saaray, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu caddeeyey heshiisyada lala gelayo dalalka, shirkadaha ama hay-adaha ajanabiga ah in la horgeeyo golaha wasiirada Soomaaliya iyo sidoo kale in lasoo marsiiyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waaxdeeda sharciyada ah iyo heshiisyada caalamiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu ugu baaqay in wasiiradiisu heshiisyada ay gelayaan ay noqdaan kuwa ay ugu daneeyaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay kaga fakeraan mustaqbalka dambe Soomaaliya waxa dhib ah heshiisyada uga imaan kara.
Dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u muuqata mid ka digtoon in ay markaasi Soomaaliya geliso heshiisyo mustaqbalka u keeni kara ummadda Soomaaliyeed dhibaato, iyadoo ka tusaale qaadanaysa heshiiska badda ee iminka Kenya ay ku dacwoonayso ee ay wadagaleen dowladii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo dowladda dalka Kenya. Waxaana xukuumadda Soomaaliya iminka ay doonaysaa in heshiisyada ay la gelayso dalalka caalamku ay noqdaan kuwa loogu daneeyo ummadda Soomaaliyeed oo aan wax dhiba mustaqbalka u keenin dadka Soomaaliyeed. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa isaga haray siyaasadii arrimaha dibadda ay horey ugu haysteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidii xiliyadii hore looga bartay waxaan ka hadlin maamul goboleedyada oo mar walba dowladda kula dhegi jiray go-aanada siyaasadeed ee arrimaha dibadda. Maamulada ayaa muddooyinka hore ka garab hadli jiray dowladda, iyaga oo cabiraya sida ay la tahay go-aan walba oo dowladda federaalku ay qaadato oo la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa markii bishii afraad ee sanadkii 2018-kii xiisada diblomaasiyadeed ay ka dhex curatay dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay ka hor yimaadeen go-aanka ay dowladda federaalku xilligaasi ka qaadatay xiisadii kala dhexaysay dowladda Imaaraadka Carabta qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo taageero u muujiyey Imaaraadka. Bishii Juun ee sanadkii 2017-dii waxaa sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay kasoo horjeesteen go-aankii dhexdhexaadnimo ee ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafka. Qaar badan oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya waxay u arkeen in dowladda Soomaaliya ay la safatay dalka Qatar, islamarkaana aanay go-aan dhexdhexaadnimaha ka qaadan khilaafka wadamada Khaliijka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo garab istaagay xulufada Sacuudiga. Waxaa jirta aragtiyo xoogan oo ah dowladda federaalku in ay la timid siyaasad ay ku wajahday maamul goboleedyada oo dadka qaar ay u arkaan in iyagu ay doonayaan inay go-aan ka gaaraan go-aanada siyaasadeed ee u gaarka dowladda federaalka. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta Soomaaliyeed waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya tani ay tahay guul usoo hoyatay, maadaama siyaasadii arrimaha dibadda ay maamul goboleedyadu gacan ka taageen. Waxaa sidoo kale arrinkan sahashay maadaama ay isfahmeen qaar badan oo ka mid a maamul goboleedyada oo dowladda iminka si toosa ula shaqeeya, sida maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ay isfahansan yihiin, iyo Puntland oo dhowaan isbedel uu ka dhacay, islamarkaana Jubbaland iyo Galmudug keligood aanay ka hadli karin arrimaha iminka taagan oo ay ka gaabsanayaan, maadaama ay doorashooyin kusoo fool leeyihiin, aysan doonayna inay isu kiciyaan dowladda federaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa sidoo kale marar badan ay ku celcelisay in maamul goboleedyadu aysan lahayn awood ay uga hadlaan siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu baaqay inay ku ekaadaan adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha ay u baahan yihiin. Dad badan waxay u arkayaan in go-aan walba oo ay qaadato dowladda uu caqabad kala kulmi jiray maamul goboleedyada, hase yeeshee hadda oo uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaa la isweydiinayaa sababta maamul goboleedyadu ay uga hadli laayihiin khilaafkan. Arrintan waa arrin masiiri ah oo xaduudda kheyraadka badda iyo beriga Soomaaliya ku salaysan oo mustaqbal ku salaysan. Arrimihii hore ee ay isku khilaafi jireen waxay ahaayeen siyaasad iyo ganacsi, waxaa sidaa yidhi Cabdulqaadir Dhaqane oo ah wasiir hore kana faallooda arrimaha siyaasadda. Khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo shaacbaxay Sabtidii aynu soo dhaafnay, waxayna dowladda Kenya sheegtay in Soomaaliya ay xaraashtay ceelal shidaal oo ku yaala xadka badda ee lagu muransan yahay, arrintaasi oo ay ku gacan sayrtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in damaca Kenya uu yahay mid riyo ah oo ay ku doonayso inay ku xalaalaysato qayb ka mida badda Soomaaliya. Deegaanada Somaliland wararka ku saabsan haddii aynu eegnana, dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay gacan ka geysanayso dhismaha waddo isku xiri doonta Somaliland iyo Jabuuti. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa ka warbixiyey safar uu dhowaan ku tegay dalka Jabuuti iyo kulamo uu la qaatay madaxda dalka Jabuuti iyo saraakiil ka tirsan Midowda Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland wuxuu sheegay in dowladda Jabuuti ay kala soo hadleen xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Wasiirka ayaa sheegay in dalka Jabuuti ay qayb lixaad leh ka qaadanayaan dhismaha waddo isku xiri doonta gobolada galbeedka Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana Somaliland ay doonayso inay soo dhaweyso mashaariicda ay Jabuuti ka fulinayso gudaha Somaliland. Wuxuu sheegay in dowladda Jabuuti ay horeyba mashaariic kaga hirgelisay gudaha Somaliland, iminkana ay soo dhaweynayaan mashaariicda ay Jabuuti doonayso inay ka fuliso gudaha deegaanada Somaliland. Dowladda dalka Burundi ayaa baaq u dirtay dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa dalalka qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir deg dega oo ay uga arrinsanayaan qorshaha ay ciidamada dalkiisa uga baxayaan Soomaaliya. Madaxweyne Pierre Nkurunziza ayaa baaqaasi jeediyey mar uu shir jaraa'id qabtay kadib kulan albaabadu ay u xirnaayeen oo uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan booqasho ku tagay dalka Burundi. Madaxweyne Farmaajo ayaa booqasho rasmiya ku tagay magaalada Bujumbura ee caasimada dalka Burundi, waxaana booqashadiisa ku helinayay wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xooga dalka oo kulamo la soo qaatay dhigooda dalkaasi. Pierre Nkurunziza, madaxweynaha dalka Burundi, ayaa tilmaamay in guddiga nabadda iyo amniga ee Midowda Afrika ay gaareen go-aan aan farxad gelin dowladiisa, taasina ay tahay sababta uu shirka degdega isugu yeeray dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Burundi ayaa ku baaqay in qorshaha kabixitaanka AMISOM ee Soomaaliya loo baahan yahay in tiro ahaan markaasi si isku mida loogu qaybiyo shanta dal ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, maadaama ciidanka 1000-ka askariya ee iminka baxaya ay keliya yihiin ciidanka Burundi, taasina uu ku tilmaamay mid cadaalad darraa. Dowladda Burundi ayaa lixdii biloodba 18 milyan oo dollar ka hesha howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socda, taasi oo magdhow u ah ciidamada looga dilo howlgalka ay Soomaaliya ka wadaan ciidanka Burundi oo qayb ka ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku sugan. Madaxweynaha Burundi ayaa waxa uu markaasi u muuqdaa mid ka carooday in ciidanka Burundi oo keliya qayb ka mid a laga saaro Soomaaliya oo dalalka kale aysan ciidamadoodu ka bixin Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin ayaa ka hadlay xiisada diblomaasiyadeed ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Faarax Macalin oo ka qaybgalayay barnaamij uu qabtay telefishinka la yidhaahdo Ebru TV ee dalka Kenya waxa uu sheegay in go-aanka dowladda Kenya ay xiriirka ugu jartay Soomaaliya uu ahaa mid aan sax ahayn, islamarkaana aan sabab lahayn. Waxa uu sheegay in shirkii London ka dhacay ee shidaalka Soomaaliya ay xogtiisu tahay mid bannaanka taalla, islamarkaana wax xaraasha oo xirmooyin shidaal ah aan shirkaasi lagu samaynin. Faarax Macalin ayaa shaaca ka qaaday in waxa dowladda Soomaaliya ay samaysay ay ahayd aruurin iyo soo bandhigidda xogta shidaalka ee xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay si ula kac ah uga leexatay dhulbadeedka ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya ee kiiskiisa uu yaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Haddaan nahay reer Kenya, xaggee ka keenay arrimahan oo dhan oo ah Soomaaliya ayaa noo imaanaysa, dhulkeenna ayay qaadanaysaa? Ma aqaan xaqiiqda waxaan dhan halkaa ay ka socdaan, ayuu yidhi Faarax Macalin. Laba arrin midkood unbaa jira: in dowladda Soomaaliya ay been sheegayso oo xogta bannaanka taalla ee shirkadda Spectrum wax ka duwan ay jiraan, iyo in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay shaqadeeda gabtay oo aysan samayn wax baaritaan ah, balse wax kasta waa ay iska cad yihiin, ayuu yidhi Faarax Macalin oo la hadlay mid ka mid a telefishinada dalka Kenya kana hadlayay xiisadan ka dhex curatay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, baarlamaanka aqalka sare ee dalka Kenya ayaa ka hadlay xiisada iminka udhexaysa labada dal. Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee Kenya ayaa sheegay inay ku kalsoon yihiin in Soomaaliya ay ku guuldaraysan doonto kiiska dacwadda badda ee horyaala maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa dadka Kenyaanka ah niyadda ugu dhisay inaanay ka walwalin go-aanka maxkamadda kasoo bixi doona. Hadalkiisa ayaa u muuqda mid aan waafaqsanayn xaqiiqda jirta iyo cabsida xukuumadda Kenya ay ka qabto waxa kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, islamarkaana ay doonayso in laga laabto kiiska maxkamadda horyaalla oo si hoose loo wada hadlo, maadaama aanay wax kalsooniya qabin dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in biyaha laysku haysto oo gaaraya 100,000 oo kilomitir oo iskuwareega ay si rasmi a u leedahay Kenya, waa sida uu sheegay, ee Soomaaliyana ay doonaysa inay xoog ku qaadato qayb ka mida biyaha dalka Kenya, balse sidaa cad ay Kenya kusoo xadgudubtay qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadkii 2014-kii kiiska muranka badda ee labada dal horgeysay maxkamadda ICJ, waxaana Kenya ay dood ka keentay kiiskan oo ay sheegtay in ay doonayso in banaanka lagu xaliyo oon maxkamadda loo bandhigin. Labada dal garyaqaano ka socda ayaa isku wajahay maxkamadda, waxaana Soomaaliya ay ku guulaysatay wareega koowaad oo keliya ahaa in kiiska ay maxkamaddu qaadi karto iyo in meel aan maxkamadda ahayn lagu xaliyo, waxayna maxkamaddu go-aan ku gaadhay in kiiska ay xaq u leedahay inay iyadu qaado. Kenya oo ilaa iyo hadda ka biyo diidan in kiiska ay maxkamaddu gasho ayaa waxa ay Sabtidii lasoo dhaafay dalkeeda kasoo ceyrisay danjirihii Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxayna sidoo kale la baxday danjiraheedii magaalada Muqdisho. Deegaanada Somalilandna, madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu xilka ka qaado agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa. Agaasimaha isbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, ayaa la sheegay in la filayo in xilka laga qaado, iyadoo xilkiisa loo magacaabi doono mas-uul kale.
Warar uu helaya Garaad TV ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Biixi uu toddobaadkan kulan la yeeshay agaasime Askar, uuna ku wargeliyey in xilkiisa loo magacaabi doono Doctor Yaasiin Carab oo mar sii horeysay soo noqday agaasimaha isbitaalka. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Biixi uu Doctor Askar u sheegay inuu uga mahad celinayo dadaalka uu ku bixiyey horumarinta isbitaalka Hargeysa. Lama garanayo jawaabta uu Doctor Askar ka bixiyey soo jeedinta Madaxweyne Biixi iyo in xilkiisa loo magacaabi doono mas-uulkii uu isagu xilka kala wareegay. Weli ma aysan soo bixin xilka qaadista agaasime Askar iyo weliba magacaabista Doctor Carab, laakiin waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxdo. Doctor Axmed Cumar Askar ayaa muddadii uu ahaa agaasimaha isbitaalka Hargeysa waxaa lagu ammaanay waxyaabo badan oo uu ku horumariyey isbitaalka, islamarkaana wuxuu wax badan ka qabtay baahiyihii ka jiray gudaha isbitaalka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale maanta wuxuu u ambabaxay dalka Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa, isagoo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa inta uu safarkiisa ku guda jiro waxa uu kulamo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, xubno ka mid a xukuumaddiisa. Waxaana ujeedooyinka kulankaasi faahfaahin ka siiyey saxaafadda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxa uuna isagoo arrimahaasi ka hadlaya sheegay in madaxweynaha Somaliland uu kulamo la soo qaadan doono madaxda dalka Etoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ujeedada safarkooda lagu sheegay inay kulamo la soo qaataan madaxda dalka Etoobiya, islamarkaana ay kala hadlaan xiriirka Somaliland iyo Etoobiya. Xubnaha wafdiga ee madaxweynaha ku helinaya booqashada rasmiga ah ee dalka Etoobiya uu ku tegayo ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo markaasi qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminaya ee u ambabaxay dalka Etoobiya ee doonaya inay lasoo kulmaan madaxda dalkaasi Etoobiya. Magaalada Muqdishona qaar ka mid a gaadiidleyda alaabaha kasoo daabula dekada magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey lacago badan oo ay ka qaadaan ilaa lix shirkadood oo ay sheegeen inay qaabilsan yihiin diiwaangelinta gaadiidka dekada alaabaha kasoo daabula. Ayagoo gaadiidleydaasi warbaahinta la hadlayay ayay sheegeen in laga qaado lacag gaaraysa $150, balse warqada boonada loogu qoro keliya in laga qaado $10, iyagoo oo sheegay intaasi ay tahay musuq maasuq shirkadahaasi ay sameeyeen. Afhayeenka guddiga gaadiidleyda cabanaya, Cabdulaahi Cali Mujaahid, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dekada ay taallo isbaaro sharciyeysan oo aan waxba laga qaban karin, sida uu hadalka u dhigay. Halkii gaari ee dekada doonaya inuu alaab ka soo qaado, boonada uu ku gelayo dekada waxaa looga qaadayaa $150, waxaana boonada loogu qorayaa keliya $10. Haddii aadan lacagtaasi lagaa rabo aadan dhiibinna, dekada laguma ogolaanayo inaad gasho. Lacagtaasna waxaa xoog nooga qaadaa shirkado doonaya inay naga beec mushtaraan oo ku heshiiyey inayna dhacaan, ayuu yidhi afhayeenka gaadiidleyda cabanaya. Afhayeenka u hadlay gaadiidleyda ayaa sidoo kale sheegay inay cabashadooda ay u gudbiyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, islamarkaana uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono, balse aysan jirin wax uu ilaa iyo hadda qabtay. Waxa uu sheegay in dhowr jeer ay u gudbiyeen wasiirka, balse uusa arrimahaasi waxba ka qaban. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay maamulka dekada iyo shirkadaha la sheegay inay qaabilsan yihiin diiwaangelinta gaadiidka ka shaqeeya dekada magaalada Muqdisho ay ka cabanayaan gaadiidleyda ka howlgala dekada magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona ciidamo ka tirsan AMISOM oo marayay laamiga suuqa xoolaha oo ka tirsan degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa dilay ganacsade deegaanka caanka ahaa oo lagu magacaabi jiray Cismaan Abikar Mahdi Cismaan Buluketi. Marxuumka ayaa waxaa haleeshay tacshiirad ay fureen kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ka jawaabayay bamgacmeed lagu weeraray. Marxuumka ayaa ka mid ahaa ganacsatada suuqa xoolaha, waxa uuna ku lahaa makiinad lagu farsameeyo buluketiga oo loo isticmaalo dhismaha guryaha. Marxuum Cismaan Buluketi oo 63 sano jir ahaa ayaa dilkiisa waxaa aada uga xumaaday dadka deegaanka, waxaana la sheegay inuu ka tegay xaas iyo afar caruura. Ciidamada AMISOM ayaa dhowaanahanba sidaan oo kale dad badan oo rayida ku dilayay degmada Heliwaa, kadib markii ay kordheen qaraxyada lala beegsanaya gaadiidka deegaanka maraya. Ugu dambayntiina wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, ciidamada isbahaysiga uu hogaaminaya Maraykanku ayaa digniin waxa ay ku siiyeen dagaalyahanada lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ee Suuriya inay isdhiibaan ama la dili doono. Baabuur badan oo ah kuwa xamuulka ayaa Talaadadii shalay la geeyey nawaaxiga tuulada la yidhaahdo Baqaas ee dalka Suuriya si loogu daadgureeyo dagaalyahanada Daacish ee dagaalka ka baxay qoysaskooda.
Ciidamada Maraykanka iyo xoogaga Kurdiyiinta ayaa sheegay inay weerari doonaan deegaankaasi ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Daacish ee iminka la doonaya in laga soo daadgurayo. Laakiin saraakiisha dhinaca xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ka walaacsan in ilaa iyo 200 oo qoys ay ku xaniban yihiin deegaankaasi. Waxa ayna sheegeen in dagaalyahanada Daacish ee ku haray deegaankaasi ay diideen in caruurtooda iyo dumarkaba ay ka baxaan halkaasi. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taalla dalka Tanzania waxa ay xabsi 15 sano ah ku riday haweeney ganacsato ah oo u dhalatay dalka Shiinaha, taasi oo lagu qabtay in ka badan 350 foolasha maroodiga ah oo ay si qarsoodi ah kaga saari lahayd dalkaasi. Haweeneydaasi oo lagu magacaabo Yang Feng Galan oo 69 sano jir ah ayaa lala xukumay laba nin oo Tansaaniyaan ah oo iyaguna u fududeynayay inay dhoofiso foolasha maroodiga oo lagu qiimeeyey lacag dhan 5.6 milyan oo dollar. Haweeneydaasi oo lagu naynaaso boqorada foolasha maroodiga ayaa waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe ee ku yaala caasimada dalka Tanzaniya ee Daarusalaam, halkaasi oo la filayo inay ku dhammaysato xabsigeeda 15-ka sana ee lagu xukumay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV.